Mid ka mid ah xaafadaha waaweyn ee magaalada Boorama ayaa mar keliya laga dareemay dab xooggan oo ka kacay, kaasi oo sababay inuu khasaare xooggan u geysto saddex guri oo odwadaag ah, taasi oo ay degganaayeen dad danyara ah, iyadoo khasaaraha goobtaasi ka kacayna uu ahaa mid gebi ahaanba galaaftay guryihii. Hase ahaatee, dadka degan xaafadaasna waxay ahaayeen kuwa la tacaalayay siday u damin lahaayeen dabka ka kacay goobtaasi. Inkastoo dabdamisku soo gaadhay goor dambe, wuxuuse ku guulaystay inuu damiyo gebi ahaanba dabkii ka kacay goobtaas. Hase ahaatee, dadka degan xaafadan ayaa ah kuwa gebi ahaanba eedeymo kulul u jeediyey debdemiska gobolka Awdal, balse taasi beddelkeega waxaa jawaab ka bixiyey islamar ahaantana dadka la dardaarmay inay la soo xidhiidhaan nambarka gaarka u ah kooxda debdemiska taliya ku-xigeenka ciidanka debdemiska Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Saddexdaa guri oo wixii ku jira ay ku gubteen oo ku baaba'een. Ciidanka dabdamiska ee gobolkuna waxay yimaadeen xilli hantidii dadku iyo buulkii iyo wixii dadkii u dhex yaalay saddex guri ay ku gubteen. Marka waxaan leenahay sidaa ha laga daayo dadka, ha loo shaqeeyo, ha loo soo jeedo.
Xaafadda nafaqada dhib aadaan qabnaa, waxa weeyaan dhib aadaan qabnaa. Gurigii masaajidka gubta, waxaan u sheegaynaa inuu ciidan maadaragtay ka shaqeeya oo gurmado degdega la keeno.
Taasoo markay dabku qabsadeen annagu waa qaylo soo diray. Ninkii nambarka soo qaraacay ee qaylo soo diray anigu ah, taasoo jeclay in degdeg lagu soo gudbo. Waxaan jecelnahay gurmad degdeg in magaalada loo sameeyo oo shaqaale cusub oo gurmanayna loo sameeyo.
Waxaa ciidanka debdemiska laga soo wargeliyey lambarka 990 990 ama 990, oo haddii aad garaacdo ku soo dhacaya tilefoonadan hortayda yaalla, oo ay ciidanka debdemiska gobolka Awdal, degmada Boorama, ay heegan ku yihiin 24-ka saacadood inay u gurmadaan ummadooda oo ay badbaadiyaan naftooda iyo maalkooda. Ilaahay dabna uma keene. Waxaan ku wacyigelinayaa bulshada inay haddii ay la kulmaan dab ay soo garaacaan isla marka ay dabka arkaan 990 ama 990 inaad soo garaacdaan. Waxna lagama horreysiinayo, waxna lagama dambeysiinayo. Waa saddexdaa lambar oo keliya, 990 ayuunbaad soo garaacaysaan. Si deg dega waxaa idiin soo gaadhaya ciidanka gurmadka ee la dagaalanka dabka ee gobolka Awdal.
Isku soo wada duuboo, dabdamiska gobolka Awdal ayaa ugu dambayntii ku guulaystay inay si rasmi ah u damiyaan dabkii ka kacay goobtaasi. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Boorama.